بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 24aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Jebiyo ama se la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aad uu markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dayay inay balyana gantaalladan badiyaan oo aad u isticmaalaan. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ku tilmaamayay: "Man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna." Ninkii gamuun gaadhsiiye nimankaasiba hal darajo jannaa buu leeyahy. Markaasaa gamuunadiina la waday. Waxaasoo dhan may suurtogelin in la furto qalcaddii. Dhanka kale, waxay culammada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawicii, waa iyagii waa makshuuf, dabadda meel bannaan bay ka joogaan. Gamuunka iyo leebka iyo wixii lasoo tuurayo o dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii bay kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay, sida xadiiskii saxiixulbukhaariga uu tilmaamayey. Waxaa kaloo la sheegaa, sida Ibnu Isxaaq biduuni sanad uu ku warinayo, ilaa iyo 12 nin in laga dilay muslimiinta. Meeshaba way leeyihiin aan nimanka gaaleed lagaba dilin, sida axaadiis mursala Abu Daawuud ay tilmaamayaan, saddex mooyaane aan wax kalaba iyaga laga dilin. Waxaa riwaayaad saxiix iyaguna Bukhaari ku sugan ay tilmaamayaan xataa nebigu inaan xoog ugu qastinin meeshan in xoog laysugu maqiiqo ama in la furto, laakiin laga dan lahaa in shawkadeeda nimankan xooggoodun in la yaro jebiyo, tamartooda la tusiyo. Waayo marka kan Daa'if waa dhul ku dhex yaalla muslimiinta, koona walba muslim ka xigo. Marka meel tijaare ay leeyihiin u soconaysaa ma jirto, meel kale ay mari karaan ma jirto. Waa sidooda isaga tahayba magaalo yaroo goodoona ku dhex taalla dhul muslimku uu furtay oo dhan walba muslimiin ay ka xigto. Waxaana la yidhahdaa waxay ka mid ahaayeen dadkii uu nebigu la jeclay calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda ama inay islaamka qaataan. Waayo dad baa la yidhahdaa ahlu fatana wa zaka ayuu ku tilmaamaya Akram Diyaa Cumar inay nimankaasi ahaayeen. Waana dee meesha aad garan kartaba inuu nebigu u qastiyey Maka markii ay waxba ka dhegaysan weyday, meeshii labaad ee uu isyidhi diin gaadhsii ayay ahayd uu qolada tan uu tegey. Bacdu saxaaba baa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimanka kan, nimanka habaar, reer Saqiif naga habaar." Dabeetana nebigu wuu duceeyaa la yidhi, wuxuu habaarkii wuxuu uga dhigay: "Allahuma hdi Saqiifa", ilaahu reer Saqiif soo hanuuni ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaar uga dhigay, sida xadiid uu Tirmidi warinayo, Albanina uu saxiix ku sheegayo, inkasta uu leeyahay saxiix buu noqon lahaa buu yidhi calaa sharti Muslim lowlaa cancanat Abi Zubayr, nin ayuu cancanadiisa diidan yahay. Waxaynu odhan karnaa uun muddo markii lagu hayay go'doomintaasi waxa suurtoobi weyday in la furto. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, markii waxoogaa laysku tuurtanay waxba suurtoobi waayeen, in la guuro layskaga tago. Bacdu saxaaba markaa yara adkaysto yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, ynan ka tegin nimanka, aan dagaal la gallo." Saasaa jeceshiin baa la yidhi, bal waaye wada. Cabaar haddana gamuunkii markii muddo la wadwaday waxa muuqatay inaan waxba soconaynin. Mar labaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iska tagnaa, xisaarkaan ka furno qoladano ka tagno." Markii dambe waa la iska aqbalay markii la arkay inaanay suurtagal ahayn in la furan karo, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayey. Waxaanay ku noqdeen meel Jicraana la yidhaahdo. Jicraana waxaa la tegey baa la yidhahdaa maalintii shanaad ee Dilqacda. Maalintii shanaad ee Dilqacda ayaa Jicraana la tegey. Waa haddaynu qaadano ra'yiga ahaa dhowr iyo toban inay ku jirtay. Jicraana waxaa jooga markaa haniimadii ama xoolihii tirada badnaa ee laga furtay nimankii reer Hawaazin iyo Taqiifa. Qismada xoolaha ama qaybintooda nebigu mudduu dib u dhigay.
Waxaanu sugayay bal ina in dadkan ay soo islaamaan ama ay diinta soo qaataan ama wax isbedela. Dhowr iyo toban maalmood buu sugayey baa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa xisaaru Taa'if markuu ka soo noqday baa la yidhahdaa in yaroo lacaga unbuu qaybqaybiyey mooyaane xoolaha intii badnayd meel buu ku hayay. Laakiin nimankaa reer Hawaazin waa habsaameen. Kadib buu nebigu qaybiyey xoolihii haniimada ama xoolaha lasoo dagaalka lagu qabsado. Iyada sida Qur-aanku sheegayo khumus shan meelood marka loo qaybiyo meel nebiga ka wakiila calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilahay le: "Waclamuu anama hanimtum min shayin faana lilahi khumusah walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil." Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa u sugnaaday iyo rasuulkiisa iyo kuwa qaraabada u saaxiib iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ina wado, qoladaasi khumus bay leeyihin baa layidhi, shan meelood oo meel ahaan. Afar meelood oo meel ahaanta kale waxaa iska leh dadkii dagaalka galay furtay ayaa leh. Hal saham ninka luguleyda ah baa leh, saddex sahamna ninka fardoolayda, oo labana faraskaa lagu siinaya, midna isagaa qaadanaya. Maala Akram Diyaa Alcumari wuxuu ku tegaya ra'yiga odhanaya waa xoolaha manquulka, xoolaha guuritaanka u saaxiibka ah. Ama xoolaha hayru manquulka ah buu leeyahay, beeraha iyo daaraha iyo waxa ku saabsan, imaamka muslimiinta ayaa u mukhayara inuu qaybiyo iyo inuu mulki caama uga dhigo muslimiinta oo muslimiinta oo dham ay wada adeegsato, iyadoo aanay dhicin dagaal iyo waxaasi ee Ilaahay uu nabiga u furo calayhi salaatu wasalaam. Iyada fayi baa la yidhaahdaa. Fayigaasna iyada masaalixda caamka ee muslimiinta ayuunbaa lagu bixinaya. Waa kuwa Suurat Alxashr ay ka warramayso: "Wma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama." Yani ayaa kuwa Ilaahay ka warramayo wixii aydan iijaaf ku samaynin khayl iyo rikaabtoona waxaydan u fuulin. Ma awjaftum min khaylin walaa rikaab falilahi walirasuul, kuwa la tilmaamaya wey. Waxa kaloo bannaan baa la yidhaha xoolaha wixii nafliya ee dheeraada ee nooca kana ee haniimo ah, ama haniimada intaan la qaybinin dadka qaarkood wax looga tiltilmaamo qabla ikhraaji alkhumusi minha aw bacda. Markaynu soo duudubno, nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii wuu qaybiyey, laakiin wuxuu u qaybiyey qaab dadka badh xikmaddii ay ka yara qarsoonto, ay hore u garan waayeen. Xoolahan wuxuu u badiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii cusbaaya soo islaamay ee Maka ka soo raacay, nimankii reer baadiye ahaa ee diinta soo galay, kuwii islaamnimada ku cusbaa. Waxaasuu xoolo badan maalintaa siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam si islaamnimadu ay qalbigooda u degto. Maalan waxaa la yidhahaa Cuyaynata bnu Xusni ninkii la odhan jiray, Khatafaan odayadeeda zucamadeeda ka mid ah, nin reer Bani Fazaara buu ahaa. Cuyaynata bnu Xusn oo kale 100 geela buu nebigu siiyey. Hooyadii reer miyiga ahaa ee isna la odhan jiray Alaqrac ibnu Xaabis, isna 100 geela buu nebigu siiyey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimanku maalmaha kan xoolaha badan siiyey waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha nin la yidhaahdo Calqamata ibnu Calaasa. Waxaa ka mid ah Alcabaas ibnu Mirdaas, nin gabaya ahaayoo isna odayada qabaa'il ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha Suhayl ibnu Camar, saxaabigii nebiga heshiiska la gelayey sulxu Xudaybiya ee mushrikiinta ka tirsanaa, oo marka kan ka mid ah tulaqadii Maka nimankii islaamee nebiga ka soo raacay. Waxaa ka mid ah Xakiim ibnu Xazaam. Waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ibnu Xarb. Waxaa la dhaha Abu Sufyaan 100 buu siiyey. Markaasuu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyow, hebel lama jaro u dhalay. Markaasuu 100 siiyey, markaasuu mid kala keenay, markaasuu 100 siiyey bay riwaayaadka qaarkood tilmaamaan. Waxaasoo dhamina waa riwaayaadka ahlu taariikh, yani axaadiis xoog badan maan arag, laakiin waxaa cad un inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan uu u badiyey. Raggu xoolaa badan siiyey waxaa ka mid ahaa Safwaan ibnu Umaya. Ibnu Isxaaq qaa'imada nin ee boqol boqolka la siiyey 12 buu ka dhigay. Wuxuu kaloo sheegay shan nin oo iyagana boqolka looga yareeyo xoolo badan qaatay. Ibnu Hishaamna 29 buu ka dhigayaa nimanka mu'alafatu quluubuhum ee xoolaha la siiyey. Hayrkiina waxay ku sii dareen 23 kale. Waxaa meesha ka muuqda 52 nin oo mu'alafatu quluubuhum ah in xoolo aad u badan la siiyey. Xoolahan tirada badan le uu nebigu bixiyey, dad badan oo zaciimadii qabaa'ilkan iyo odayadoodiiya Ayaa islaamnimadii ku soo jiitay oo raalli ku noqday oo islaamnimadoodii fiicnaatay. Midh midh mooyaane ragga inta ugu badan le uu xoolahan siiyeyna markii dambe rag muslimiin oo aada u fiican bay noqdeen. Waa ka Anas ibnu Malik leh, in kana arajulu, xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay, in kana arajulu layuslim ma yuriidu ila addunya fama yuslimu xata yakuna alislaamu axabu ilayhi min addunya wama calayha. Waxaa dhacaysay buu yidhi inuu mido u islaamo isagoo aan dan kala lahayna Nebi Maxamed xoolaha ku siiyuna, xooladoon isagoo abay qaar islaamayaan buu yidhi, laakiin marka ay islaamaan ayaa islaamnimadoodu fiicnaataa buu leeyahy, ilaa iyo adduun oo dhan ay nacaan iyo waxa kor yaallaba oo Ilaahay diintiisa ka jeclaadaan. Waxaad garan kartaa dadkan markan xoolaha la siinayay markii dambe islaamnimadu siday qalbigooda u bedeshay. Geel iyo ari iyo wax walba waa la siiyey, boqol boqol geela weeyaan tan hore la siisiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolahan uu bixiyey waxaa la tilmaamaa Safwan ibnu Umaya oo kale wuxuu leeyahay laqad actaanii, xadiidka saxiixu Muslimka ku yaala, Safwan baa wuxuu leeyahay laqad actaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma actaanii wainahu la abgadu nnaasi ilaya. Xooluu isiiyey buu yidhi tiro badan nabigu wixii uu xoolaysiinayey wuxuu isiinayey anigoo dadka isaga u neceb buu yidhi, ayuu haddana waxaanu xoolaa isiinayey. Famaa barixa yucdiinii, kamuu zuulin buu leeyay inuu nebigu xooluni siiyo, xataa inahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa uu ka noqday buu leeyahay dadba kaanu jeclaa, sidii xooluun laygu wadee lay bixinayey uun lay siinayey ayaan ka noqday buu leeyahay, dadba kaanu jeclaa uu ka noqday. Safwaanna wuxuu ka mid ahaa markaa dadka kan almualafatu quluubuhum. Waxaad ka garan kartaa sidanuu nebigu wuxuu siinayay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wuxuu gaadhay baa la yidhahdaa xad uu diido inuu qaato cataagii sanawiga ahaa ee muslimiinta markii dambe baytulmaalka nin walba xoolihii laga siinayey, xataa markii dambe uu kuwaa diido u yidhahdo anigu qaadan maayo. Yani islaamnimadii iyo diintu halkay ka gaadhay. Markii horena wuxuu leeyahay waxaaba la islaamayba hungurigaa un sidii laygu waday xoolo ayuunbaa Ilaahay islaamnimada qalbigayga dejiyey. Sideedaba adduunku ama hantidu insaanka meel adag bay kaga taallaa. Wainahu lixubi lkhayri lashadiid baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Insaankuna mar walba caqliga lagama wada hogaamiyo, marar badan baa jiro meelo kale laga hogaamiyo insaanka. Si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam tahaaduu taxaabu. Wuxuu nebigu leeyahay hadiyaad isa siiya, wax isa siiya, waa isjeclaanaysaa. Waxaa hubantiya qof hadduu wax iska kaa siiyo oo maanta ku siiyo, berri ku siiyo, saa daba ku siiyo, maalinta daba ku siiyo, maalin shanaadba inuu noqonayo min almaxbuubiin, dadka aad jeceshahay agtaada ku fiican inuu ka mid noqonayabaa hubaala. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan xoolo badan u siiyey, waana ka dee Ilaahay zakadaba ku tilmaamay sideedda zakada la siinaya inay ka mid yihiin maxay? Walmu'alafa quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo jiidaya ka mida sideedda kooxood ee zakada la siinayo. Waxbixintu markaa wax fudud maaha. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam mujtamac aad u badani waxay ku raaceen sidii wax u siinayey unaanay gacantiisu u joogsanaynin ayaa dad aad u badani ku raaceen. Waxbixinta nebiguna kumay xidhnayn siduu dadka u kala jecel yahay, yani kuwo badan oo aanu jeclayn buu siinayay, kuwa uu jecel yahayna wuu qadinayay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay, wallahi inii la ucطi arajul waadaci arajul waladii adacu axabu ilaya min alladii ucطi. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nin baan wax siinayey, ninna waan ka tegayey, iyada oo kaan ka tegayey agtiisa lagaga jacayl badanyay kaan wax siiyey. Yani dadka sidaan ugu qaybinay kuwaan wax siinayay iyo kuwaan ka tegayey, qaar badanoo aan ka tegayaan ka jeclaa buu nebigu leeyahy kuwo aan wax siinayey. Walakin acطi aqwaaman lima araa fii quluubihim min aljazaci waalhalac. Qaar waan u siinayey buu yidhi xoolaha, waxaan arkayay hunguriga iyo waxa ku jira. Waakilu aqwaaman ila ma jacala allahu fii quluubihim min alghina waalkhayr. Qaarna buu nebigu yidhi waxaan u tala saaranayey waxa Ilaahay qalbigooda haninimo iyo khayr iyo iimaan dhigay ayaan u tala saarto, shilin uma dhiibin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu nebigu tilmaamayaa dad badanoo fiicanna inaanan waxba siinin, dad iska liitana inaan siisiinayo islaam kuwan diinta iyo kasii fogaani. Xadiid kale waa ka nebigu le inii la ucطi rijaalan xudathaau cahdin bikufrin ata'allafuhum. Xoolaan siinayay buu nebigu leeyahay rag imika un gaalnimo ka soo baxay anigoo ku soo dhowaynaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa ka nebigu lahaa inii la ucطi rajul.
Wagayruhu axabu ilaya minhu makhaafa an yakubahu allahu fi nnaar. Qaar baan siinayay xoola buu nebigu leeya, iyadoo qaar kale aanan ka jecelahay, laakiin kuwa waxaan uga cabsi qabay buu nebigu leeyahy in Ilaahay naar madaxa wejiga ugu rido. War naarta kaga soo muslax oo ka soo dhawey baan u siinayay. Laakiin waxaa laga yaabaa xikmaddu marka ugu horraysa inaanay wada muuqanin. Sidaa daraaddeed baa ansaartii badh ayaa arrinkan hore u fahmi waayey. Dabeetana ragga badh ansaarta ka mid ah waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen: ida kanat ishidda fanaxnu nudca wa tucta alghanaa'imu hayrana. Marka beledu joogtana annagaa naloo yeedhaya, marka hantidu joogtana cid kalaa la siinaya. Oo dee xataa markii Hawaazan la jabay ee Ghaswatu Xunayn markii jabku dhacayay, ansaartii u yeedh baa la yidhi, ya asxaabu baycati Radwan, iyo rag gaara baa loo yeedhay. Marka waxay leeyihin marka beledu taagan tahayna kuwa loo dhawaaqaya waa annaga, markay waxbixinta iyo gacantu joogtana cid kalaa wax la siinayaabaa ragga badh laga sheegay. Rag kale waxaa laga sheegay inay yidhahdeen: yucطi Quraysha wayatrakuna wa suyufuna taqtaru min dimaa'ihim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu wax siinaya, annagana wuuna dhaafaya, iyadoo Qurayshta wax la siinaya weli seefaha iyaga dhiiggoodii aanu ka qalalin. Yacni kuwaanu shalayta diinta kula dagaalamaynay aan seeftuba dhiiggiisii ka baabi'in, naxantaa loo badinaya, annaganana lama siinin. Warkaa markuu maqlay ayaa waxa uu yimi saxaabigii Sacd ibnu Cubaada la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo ansaari waxbay sheeganaysaa. Sacad nin aad u saraaxo badan buu ahaa. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal adigu ka warran. Xadiiska qaarkood waxay tilmaamayeen inuu ku yidhi: de aniguna nin tolkii ka mid un baana. Dabeetana wuxuu yidhi: igu wada yeedh ansaar oo dhan. Meel buu nebigu ku ballamiyey, qubadaa hoosteeda halkaa igu wada yeedh buu yidhi ansaar dhammaanteed. Ansaar baa laysugu wada yeedhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ansaar laysugu wada yeedhay buu la hadlay. Ansaar wuu u khudbadeeye, wuxuu ku yidhi: Ansaare, Quraysh waa kuwa diinta ku cusub oo iminka jaahiliye musiibo ka soo baxay. Waxaan waxu siiyey, waxaan rabay waxsiinta tan inaan ku kabo oo ku soo dhoweeyo. Miyaydaan idinku raalli ka ahayn in dadku adduunka qaato, idinkuna Ilaahay rasuulkiisii aa gurigiisii kula noqotaan, gurigiinni kula noqotaan? Waa maalintuu nebigu lahaa: haddii dadka oo dhammi waadi maro, dooxa hadday dadku maraan, ansaarina dooxa marto, jidka ansaari martuun baan aniguna mari lahaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Muslimka oo dhan iyo dadko dhan haddii la isugu yeedho ay waddo raacaan, ansaarina keligeed ay waddo gaara raacdo, ka ansaari marto ayuun baan marayaa buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sharxay markaasi ansaar waxbixintiisani waxay ku xidhnay. Waxaa la yidhahdaa weliba axaadiista qaarkood wuxuu ku yidhi: Ansaaray, miyaanan idiin iman idinkoo lunsan, waanan Ilaahay diintiisa idiin sheegin, waan Ilaahay gacantayda idinku soo hanuunin? Wuu u manno sheegtaa la yidhi nebigu. Markaase waxay idhahdeen: Balaa, balaa bay idhahdaan, Allahu warasuulu amanu waafdal. Markii dambuu nebigu ku yidhi: Maxay iigu jawaabi weydeen? Haddaad doontaan waa ii jawaabi kari lahaydena, waxaa odhan lahaydeen: Wallaahi baan ku dhaartay, iyadoo lagu beeniyaad noo timi, markaasaanu ku rumaynay, iyadoo lagu soo saaray baad noo timi, markaasaanu kuu gargaarnay, iyadoo caynkanaad noo timi. Yani wixii ay iyana lahaayeen buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaaba intaad tidhaahdaan baa runna ay ahayd oo aa ku run sheegi lahaydeen, aniguna aan idin rumayn lahaana cidi idin beeniseen. Akhiira nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma waxaa wax idinla noqday lucaac in yaroo adduun, dharar adduun yaroo aan qolo u tuurtuuray, idinkana islaamnimadiinaan idin tala saartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay maqleen hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sababta kuwana waxu siiyey kuwana waxu siin waayey, iyo nebiga agtiisa halkay ka joogaan iyo sida uu u jecel yahay, iyo haddii dadka oo dhammi waddo maro ansaarina meel marto waddada ansaareed inuu nebigu marayo, iyo inuu horeba ugu soo tilmaamay almaxya maxyaakum walmamaatu mamaatukum, nolosha inta la nool yahayna in idinka laydinla joogi doono, geeriya nololba inaan dhankiina ahaan doono, ayay ansaari aada u qiiroodeen wararkii ay isdhex marmariyeen iyo wixii. Waayo waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaanuu wax u bixinayaa inay tahay fii sabiili alcaqiida, dad inuu diintan kusoo hago. Iyaguna dee awalba naf iyo maalba waxay u horeen waxay ahayd inay diintan ilaaliyaan. Hadafku midun buu noqday markaa. Ansaarina waxay naf iyo maalba awalba u huraysay caqiidadan inay ilaalisiyo diinta tan. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxoogaagan hantidee uu kuwan u qaybqaybiyey wuxuu ugu qaybiyey isagoo raba inuu diinta kusoo dhoweeyo. Labadooduba markaa inay fii sabiili alcaqiida uun Ay u dagaalamayeen. Waxay kaloo dareemeen nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo caqiidada iyo waxa qalbigooda ku jira siduu raalli uga yahay ee ugu tala saartay iyo aanu waxba u siinin. Dabeetana ansaari oohin bay bilaabeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu uga khudbadaynayey waa dhammaantood foorarsadeen baa la yidhi, aad bay u ooyeen maalintana u khushuuceen, iyagoo le radiina birasuuli illahi qisman waxada, Ilaahay rasuulkiisa baanu raalli ku nay annagu inaanu dheef iyo qayb u helno, Ilahay rasuulkiisu in annagana raacaanu qayb u helno, dadka kalena wixii adduun oo dhan iyaga la siiyo, kaas baanu raalli ku nahay bay isa soo taageen. Maalintan siduu nebigu wax u bixinaya calayhi salaatu wasalaam, nimankii reer baadiye ahaa qaar ka mid ah ee dagaalkii Xunayn iyo waxa ka soo galay waxaa ka muuqday jafaa, adayg iyo qalqallafsani, waayo reer baadiyuhu sidoodaba waa niman iska adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qaarinta u yimaadana idhahdaan icdil, cadaalad samee bay kulahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoolahaas aad uqaybto ka cadaalad samee. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi shaqiitu in lam acdil, waan hoogay haddaanad cadaalad samaynin buu nebigu kulahaa calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa ka cadhooday say u hadlayaanoo Ilaahay rasuulkiisiyo kuwan aan laaya buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi macaada Allahi an yataxadatha annaasu annii aqtulu asxaabi, ma suurtagal aha, Ilaahay baa ka magan galay inay dadku ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisa ayuu laaya. Nimankan reer baadiyihiina siday nebiga maalintan markay arkeen, dee waxaana la qaybinayaa 40,000 oo neef oo adhiya iyo dhowr iyo 20,000 oo neef oo geela tira gaadhaysa ayuu nebigu meesha ta ku qaybinayay. Reer baadiyihii iyo dadkii xoolaha jeclaay oo dhamina dacal walba nebiga way haystaan. Maalinta waxay gaadhsiiyeen intay nebiga say ugu buuqayeen ee ugu dhegdhegayeen ayuu geed isku nabay, geedkiibaa marada kala hadhay. Dabeetana reer baadiyihii dacalka nebiga go'ay qabsadeen ilaa uu yidhahdo actuuni ridaay, waryaadhe war go'ayguuna siiye uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war go'ayguuna siiye buu ku yidhi. Hadduu ahaan lahaa cadadu hadi alcadaa, cadaadkan uu sheegaya nabigu waa shajaratu shawk, meesha geed caday badan ba ku yaalay. Waxaa geed caday aragtaan hadday xool ahaan lahaayeen walla waa idin qaybin lahaa unbuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxba idinkama qaateen. Uma laa tajidunii bakhiilan walaa kaduuban walaa jabbaana, manaydani aragteen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam anigoo mid bakhayl ah ee dhirta meesha ku taalla hadday xoola tahay waa idin siin lahaa, manaydani aragteen anigoo mid been sheegaya ama mid fulaa ah. Wuxuu kaloo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanay bannaanayn haniimada intaan la qaybin xoolaha ciddii wax ka qaatay, waa ghuluulkii, inay xaaraan tahay oo aakhire lagu cadaab gelayo. Walidalika waxaa la tilmaamaa nin Karkara la odhan jiro mawlayaashii nebiga ka mid ah ayaa geeriyooday. Markaasuu nebigu wuxuu yihi huwa fi naar, naartuu kaasi galay. Markaasaa la baadhay, dabeetana hal cabaa uu ka dhex qaatay xoolihii, mara yaroo meel gashaday baa laga soo helay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa amwaasha caamka ee ummaddu ay leedahay inay ghuluultay tuugadeedu, naarna in lagu gelayo. Ninkan dhintay mara yara cabaa yar oo uu hoosta gashaday buu nebigu leeyahay iyadaa ku ololaysa oo uu naar la galay. Maxaad u malaynaysaa hantida ummaddu ay leedahay kuwa iska cunaya ama guranaya? Laa yajuus fi shariica marnaba hantida ummaddu ay leedahay, walow ha yaraato, maradaa yarna ha noqoto, qayd in leegna ha noqotee, aakhiro naar horcaamaysa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankan reer baadiye ee tirada badan leh ama hadal xumada ama hunguri xumada ama waxa kan kula dhaqmayeyna waa isaga dulqaadanayo, marna kama cadhoonin. Siday go'a ugu jiidayeen baa la yidhahda bay meelaha nabar kaga sameeyeen. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasi kamuu cadhoonin mana ka xanaaqin, waayo mujtamaca kan inay islaamaan oo diinta soo galaan buu la rabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahaa murabbi dadkan rabaynaya oo diinta baraya. Xoolihii markii uu qaybiyey ee uu dhameeyey kadib ayaa waxaa la yidhi waxaa yimid qabiilkii Hawaazan ahaa oo soo islaamay. Qabiilkii Hawaazan ee xoolahan lahaa ayaa yimi oo islaama oo yidhi waanu islaamno, diintii bay soo galeen. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war xoolihii iyo reerihii iyo carruurtii kaan idin celiya? Waxay idhaahdeen xoole waxba ku fali mayne, dumarkii iyo carruurtii sabiga loo qaatay kuwa naloo soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu khudbadeeyey, saxaabadii bu haddana dib isugu yeeray, wuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi ina ikhwaanakum haaulaai jaa'uuna taa'ibiin, war walaaladiinna aa arkaysaan waxay inoo yimaadeen, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, walaaladiinna aa arkaysaan waxay yimaadeen iyagoo toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday.
Aniguna waxaan rabaa, buu nebigu yidhi, inaan u celiyo wixii dumar iyo carruur laga soo qabsaday. Ee ninkii doonaya ee jecel inuu u celiyo yeel, ninkii raba inuu dheeftiisa haysto, qaybtii uu haniimo ku helay inuu haysto aanu celinna, waxa koowaad ee Ilaahayna siiyaa baan kaa siinaya ayaa adna yeel. Yacni ii soo wada celiya, ninkii raallinimo isagoo ku celinayaana ku celi, ninkii kalena bediilkeedaan siinaya, dayn ha u haysto oo dayn baan uga qaadaya, hadhow baan baaqiga siinayaaye ha soo celiya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intii badnayd waxay ahayd ayib, waa ku niyadsanay, u celinay Ilaahay rasuulkiisiyo bay dhahay dumarkii iyo carruurta oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, kala garan maayo dadka wixii raalli ka ah iyo wixii aan raalli ka ahayn, ee dib isugu noqda oo reer waliba gaarkiisa ha u baxo, oo waxaa ogoshiin inay celisaan, yani odayadiinu hay keenaan. Yani meelkuu celinay celinay haddii la wada yidhahdo, qaar iska aamusan baa laga yaabaa in xoolahoodii la qaato oo aan iyagu ku jirin kuwa raba inay celiyaan. Ee cid waliba gaar ha isugu noqoto oo curafaa hay keenaan, odayadiinu arrintiina hay keenaan. Dadkii dib bay isugu noqdeen, dabeetana waa la wada hadlay, xoolihiina markaa iyagoo ogol ayay soo fareenoo dib u soo celiyeen. Midhadh baa diiday baa la yidhaahdaa xaqoodii inay ka tanaasulaan. Midhadhkuna waxay isaga ahaayeen niman reer miyi iyo noocdaa ka mid ah. Alaqrac ibnu Xaabis oo kale ayaa isagoo hadlo wuxuu yidhi, amaa ana wamaa libani Tamiim, aniga iyo reerkayaga wixii u sugnaaday ma celinaya buu yidhi baa la yidhi. Cuyayna ibnu Xisn ayaa isna yidhi, aniga iyo reer Banu Fazaara, anigoo reerka qabiilkayga afkiisa ku hadlaya ma celinayo. Kuwaana waxay culamaai siira sheegaan inuu nebigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam inuu siinayo. Culamaa siira waxay kaloo soo sheegaan nin gabaya ahaan jiray, Cabaas ibnu Mirdaas la odhan jiray, ayaa isna yidhi, aniga iyo reer hebelkayagu celin maayo. Markaasay tolki yidhahdeen, war waa waxba sheegi mayse, waa celinay anagu way ku yidhahdeen reer Banu Sulaym, waxba kama jiraan wuxuu sheegay waa celinaynaa. Calaa kulli xaal labada nin baa la sheegaa. Haddana taariikhda markaad dib usii baadho, waxay ragga taariikhda qora ay soo arooriyaan. Alaqrac ibnu Xaabis oo kale maalintaas in dhowr neefo ama dhowr waxoogaa dumar iyo carruur yaro uu helay buu lahaa celin maayo. Laakiin dadkii markay islaameen ee islaamnimadu fiicnaatayna waxaa lagu tilmaamaa isaga iyo 10 wiiloo uu dhalay inay dagaalada ku wada geeriyoodeen, isaga iyo 10 wiiloo u dhalay. Calaa kulli xaal saas baa loogu celiyey baa la yidhahaa nimankii reer Hawaazan ahaana dumarkii iyo carruurtii. Wuxuu weydiiyey baa la yidhi nebigu reer Hawaazan, waar Malik ibnu Cawf iga warrama, ninkii qaa'idka ahaa ee ciidanka watay. Waxaa loo sheegay inuu isagu Hawaazan ka tego uu reer Banu Thaqiif inuu Daa'if kula jiro oo qalcadihii Daa'if ku yaallay inuu galay. Wuxuu yidhi, waxaa u sheegtaan hadduu yimaado reerkiisii iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii iyo 100 geelaba inaan siinayo. Dee isna waa iskaga yimi, ila meesha gaalnimu buu ku haystay, wax nafla kuma haysane, waa iskaga yimi xoolihii iyo reerkii iyo 100 geelaba waa la siiyo, wuu islaamay. Waxaanu ka mid ahaa berigii dambe raggii muslimiinta ee islaamka u dagaalamayay. Bale waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa raggii Thaqiif laftooda kula dagaalamay Daa'if markii dambe. Reer Thaqiif rag ka mida baa la yidhahdaaba iyaguna arrimahan iska diiday markii ay cidhiidhigan badan iyo waxaan dareemeen iyo Daa'if meel yaroo cidhiidhiya inay ku taallo dhan walba muslimiina ka xigo. Waxay sheegaan culamaai taarikh Curwat ibnu Mascuud Athaqafi inuu isna iskaga yimi oo islaamay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine kusii socda inuu soo gaadhay oo dabeetana islaamnimadiisii caddaystay oo ku noqday tolkii oo uu sidii wax u sheegay dad aadna way u jeclaayeen. Laakiin gurigiisii intuu tegey bay yidhahdeen buu adimay, dabeetana mid baa gamuun ku dhuftay, gamuunkaasi uu geeriyooday baa la yidhahdaa. Waxaanu ku dardaarmayn shuhadadii muslimiinta ee markii xisaaru Daa'if socday meeshii lagu aasay in lagu aasay. Riwaayaadka siirada qaar ka mid a Ibnu Isxaaq baa biduuni isnaad ku soo arooriyey, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu isagu khilaafay oo uu leeyay xajatu Abibakar baabuu islaamay ee wakhtigaa muu islaamin. Ibnu Kasiirna riwaayadda Ibnu Isxaaq buu xoojinaya, wallahu aclam alxaqiiqa. Ramadaantii sanadkii sagaalaad, yani sanadkii dambe ramadaanteedii, Ayay nimankii reer Thaqiif is yidhaahdeen dhibtan iskaga baxo, ay wafdi soo dirteen uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray Cabdiyaaleyl ibnu Camar. Cabdiyaaleyl ibnu Camarku waa labadii nin uu nebigu magangelyada weydiisanayay berigii uu meesha tegay Daa'ife hore lasoo dhagxamaynayay. Cabdiyaaleyl ibnu Camar kaasoo saddex nin oo reer Banu Maliki la socdaan iyo laba nin oo axlaafta ka tirsan ama ayaa yimi. Mugiirata bnu Shucba baa soo arkay baa la yidhahdaa. Dabeetana wuxuu u sheegay Abubakr Sidiiq. Abubakarna markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu aad buu ugu farxay inay nimankaasi soo islaameen. Waa caamul wufuudka dambe aynu ka warrami doono insha Allahu tacaala. Ayay soo islaameen oo yimaadeen. Waxaa la yidhaha Mugiira markaa wuxuu baray aadaabta islaamka iyo nebiga markay u tagaan waxay odhan doonaan, say taxiyadii islaamiga ahayd ee say u salaami doonaan iyo nebiga say ula hadlayaan iyo in aamusaan. Nebiguna wuxuu dejiyey baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam qubo masaajidka agtiisa ah oo halkaas uu yidhi ha ka dhegaystaan qur-aankana, ha maqlaan muslimiintu siday u tukanayaanna ha arkaan. Islaamnimadoodiina way muujisteen. Kadibna waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Mugiirata ibnu Shucba baa lagu soo daray oo waxaa la yidhi ha la dumiyo sanamka meeshooda yaalle la yidhaha Laata. Laata iyaga agtooda u ooli jiray. Culamada taariikhna riwaayado badan bay sheegaan. Markaas waxaa la tilmaamaa nimankani markii ay yimaadeen waxay yidhahdeen waanu islaamnay, laakiin codsiyay la yimaadeen. Horta annaga salaada hana laga daaya bay dhahdeen, waa islaamaynaaye. Wuxuu ku yidhi baa layidhi nebigu, Cabdilaahi baa maqlay isagoo nebigu leh sayatasaddaquuna wayujaahiduuna idaa aslamu, hadday islaamku soo galaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana yani waa iska hadal ay sheegsheegayaan, hadday islaamnimadu soo cagaha soo geliyaan waanay sadaqadaysan doonaan, waanay jihaatami doonaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay sheegteen baa la yidhaahdaa waxay weydiisteen waysada in laga dhaafo dhulka iyagaa qabow, in loo daayo nabiidka. Waa iska nabiidku waa nooc biirka ka mid oo kale oo meeshayda qabow waxoogaaga aanu cabno. Waxaasoo dhanna waa laga diiday. Wana calaa kulli xaal wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, si axaadiista Musnadu Imaamu Axmed ku taalla ay tilmaamayso. Waxay kaloo codsadeen Ababakr Thaqafina in loo soo celiyo. Waa qoladii uu nebigu yidhi addoomihii ciddii soo dhacda waa xor. Mid ka mida bay dhaheen naloo soo celiyay, kaana wuu diiday baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii ay meesha joogeen Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa ugu fiicnaa baa la yidhi qur-aan barashada iyo tafaquha diinta, iyo waa ka iyagaanu nebigu amiir isaga uga dhigay. Ninkaasaa idinku aqoon badan baa la yidhi, isagaa idiin ah. Haddana da ahaan ragga meesha marayay baa la yidhahdaa waa u yaraa, isagaase looga dhigay amiir. Markii ay islaameenna nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo badan bay weydiiyeen, xataa saxaabada su'aalay weydiinayeen. Su'aalay saxaabada weydiinayeen waxaa ka mida baa la yidhi war qur-aanka saa axzaab uga dhigan, saa u qaybsataan qur-aanka, yani maalin walba xisbi qofku weyn buu akhriyaa, saad u akhridaan. Waa kuwii ku lahaa saxaabadu waxaanu u qaybinaa saddex suuradood, shan suuradood, yani saddexda suuradoodoo hore waa xisbi maalin la wada akhriyo, shan suuradoodee ku xiga, toddobada suuradoodee ku xiga, 11 suuradood, 13 suuradood iyo xisbulmufasal, xisbigan qaaf ka bilaabma. Waana tartiibka macruufka ah ilaa hadda ah. Wafdigu kolleyba intii uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam iyo muqaabalaadkii tirada badan le ayuu raadeeyey baa la yidhahdaa. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaanba Ramadaanta inteedii dambeba xataa inay soomeen baa la sheegaa. Waxaanay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam 15 maalmood. Kadibna daa'iftoodii bay kusoo noqdeen iyadoo lasoo raaciyey baa la yidhaha Abu Sufyaan ibnu Xarb. Yani waa sanad kadib baynu israacinay reer Thaqiif warkooda si aynu isu wada dhaafino, iyagoo uu la socday Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa la yidhi iyo Mugiirata bnu Shucba Athaqafi oo loo soo diray inay Laate dumiyaan. Waxaa la yidhaha markay Laate rabeen inay dumiyaan, Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyo Laate dumintiisii buu yidhi dumarkii reer Banu Thaqiif oo dhan baa isu soo baxay baa la yidhi oo ooyaya, ila Ilaah baa la duminayaa meeshan yaalle, sanam la caabudo dee dad sanado dhan ay Ilaah u haysteen ooyaya. Markaasaa waxay u haysteen baa laleeyahy dee waxay islahaayeen saarigiisa kollay markuu taabto ama gacanta engege ama meelunba engege dee naftaa ka bixi doonta islahaayeen kooxda tan. Laakiin ayar bay dumiyeenoo xoolihii lagu guri jiray iyo wixii la siin jiray inay ka qaateen. Waxaa la sheegaa xataa waxay dhahdaan Mugiirata bnu Shucba si uu sheekooyinkaasi ay wariyaan, inkastaanay xoog badnayn, sanad ma lehe, waa sida uu ku soo saaraan une Riwaaya aan sanad wadanin. Waxay dhahdeen xataa Mugiirat bnu Shucba baa ku cayaayaray, oo markii uu meesha yimi baa la yidhi micwalkii mandaraqii yaraa ee uu sitay uu rabay inuu ku dumiyo ayuu intuu isla soo dultaagay buu intuu ag dhigay baa la yidhi oo tuuray buu cararay Mugiira, soo iska dhigay yani kaanamaa nin dee uu ninku aarsaday oo kale. Markaasa islaamiya wixii inta labada hadlaa leedahay faarat rabba baa la yidhi, ilaahadii waxba iska celisay, yani rabbigi sanamkii waxba iska celisay. Intuu ku qoslay baa la yidhi buu ku soo noqday oo madaxa ka gooyay, waxoogaa xoolaana kala baxsaday ka qaaday. Calaa kulli xaal, labadaas saxaabi baa dumiyey Laata. Duuduub ahaan haddaynu qaswada tan dhammayno, waxaa la yidhahdaa axkaamta ku soo degtay, gaar ahaan marka tashriic laga fikeray, axkaamtu say soo nasakhtay u kala dambaysay ayaa inta badan laga fahmaa haddaad garanayso taariikhdii axkaamtaasi ay soo degtay. Waxaa ka mid a baa yidhaha walmuxsanaatu min annisaai ilaa ma malakat aymaanukum, aayaadkaasaa kusoo degay baa la yidhi maalintii Awtaas, iyadoo la caddaynayo dumarka lasoo qafaasho, sibyiga lasoo qabsado iyo haweenka kale, yani sibyigaasi raggoodii laga keenay ayaa ayaddani caddaynaysaaba la tilmaamaa ciddadoodu in bacda alcidda uun loo galmoon karo, ciddaduna inay ku xidhan tahay intay uurka ka dhigayso ama xayda hal dhig intay ka helayso. Waxaa la yidhahdaa waktiga kan raggan mukhanasiinta iska ah khilqatan, naaga naagoodka iska ah, kuwaasina nebigu wuxuu diiday inay dumarkaba u galaan. Ghaswadan intii lagu dhex jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in dumarka iyo caruurta iyo odayadaba la laayo. Riwaayaadka bacd alaxaadiid Abu Daawud uu warinayo, inkastoo sanadkiisa waxoogaa nin ku jira ragga baray ka hadlaan, waxay dhahdaan waktigaa mid khamri cabayna waxa lagu oogay xadkaa lagu oogay oo in xuduudda loo oogi karo daarilxarbiga bay qaar u daliishadaan. Waxyaabaha ghaswadatan la deliishada waxaa ka mid ah kaafirka ama mushrika in la isticaanaysan karo, maadaama duruucdii Safwan ibnu Umaya iyo kuwa kan la qaatay. Waana qadiya culamadu ay isku khilaafaan, inkasta ay leeyihin shuruud hadday hesho ah caamka inay muslimiintu hogaaminayso oo dee qof iyo laba iska dhex socda ay yihiin. Waana mas'ala Imaamu Shaafici uu ku tilmaamayo maalan berigii hore inay mamnuuc ahayd, kadibna in la ogolaaday. Saasaanu Imaamu Shaafici uu ku tegey markii horena inay mamnuuc ahayd mushrikiinta in la icaanaysto, markii dambena in la ogolaaday. Wallahu aclam alxaqiiqa. Waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid a iyaduna masaladan mu'alafatu quluubihim, in xoolo badan la siin karo, imaamka ra'yigiisana inay ku xidhan tahay sida axaadiistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay. Waxyaaba laga faa'iidaya waxaa ka mid ah Jicraana meesha la yidhahda in cumro laga xidhan karayo. Ghaswadaasi saasay ku dhammaatay. Insha Allah waxaynagu hadhay hal ghaswo iyo axdaaftii ugu dambaysay, alaxdaat alakhiira waxaynu bixin doonaa insha Allah, oo ku saabsan uun caamil wufuud, sanadkii nebiga loo wada yimi, xajkii Abibakar, xajkii nebiga xajat lwadaaca, ciidankii uu saamay uu nebigu diyaariyey, geeridiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa ka soo horreeya inoo hadhay waa ghaswatu Tabuk. Ghaswatu Tabuk, dagaalkii Tabuk. Dagaalka kane wuxuu dhacay baa la yidhaahdaa Rajab sanadkii sagaalaad ee hijiriyada. Markii laga soo noqday bay tilmaamaan Taif xisaarkeedii ama go'doomintii Daa'ir lagu qabtay, Taif lagu qabtay ilaa 6 bilood meelahaasay sheegaan mu'arikhiintu, 6 bilood wakti ka dambaysay. 6da bilood waxoogaa ku saabsan saraya ama dagaallo yaryar oo kooxa kooxa la diray ayay tilmaamaan. Qaarkood ilaa dhowr iyo toban baabay gaadhsiiyaan waqtiyadaa saraayaadka yararaaya la diray. Laakiin insha Allahu ghaswadaynu iska akhriyaynaa. Ghaswadatan oo dhacday sanadkaa sagaalaad, mu'arikhiintu sidii caadada u ahayd waxay isku dayayaan inay sabab mubaashara sheegaan waxaan dagaalka loo galay. Ibnu Sacd maalan wuxuu soo aroorinayaa in ninkii Hiraqal la odhan jiray uu ciidamo badan oo Romaaniyiintii iyo Carabtiiyaba uu soo ururiyey, Carabtii muwaaliga la ahayd, yani dowladda Romanska waxaa daba socod u ahaa Sham, Carabta degan oo dhan oo dhami waxay ku hoos imanayeen dowladdii Romanska ama Byzantiintii, dowladdii Gaaladu ay wadatee kristanka ahayd. Muslimiintu markay maqleen warkaasi ayay dagaalka kan u diyaar garoobeen buu sheegayaa Ibnu Sacad fii tabaqaatih. Alyacquubi ninka la yidhahdana isagu wuxuu leeyahy iyadoo nebigu rabo ghaswadii hore Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii lagu dilay in laga aarguto ayaa kooxdan loo soo baxay. Ibnu Kathiir raximahullah isagu wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalka Romanska ku qaado buu go'aansaday, waayo buu leeyahy waa dadka kuwii ugu dhowaa ee gaala ahaa, waana kuwii u xaq mudnaa in diinta loogu yeedho. Ilahina waa ka Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Ilahay wuxuu yidhi war kuwa iimaanka laga helayow la dirira aladiina yaluunakum min alkufaar, gaalada kuwa idin soo xiga baa la yidhi, xaggan soka ka sii bilaaba. Waliyajiduu fiikum ghilda, ad adaygna ha idinka dareemaan baa ilahay yidhi. Waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Saa daraaddeed Ibnu Kasiir wuxuu leey waa qadiyo caadiya, maadaama Jaziira Alcarabiya laga saaray mushrikiinta iyo wixii kale, in Romanska lagu xigsiiyaa waa wax iska caadiya. Laakiin ta ah in ay nimankaa gaaleed dagaal soo wadeen iyada lafteedu wax la baciidsado maaha, waayo waxaad ka garan kartaa magaalada Madiina sida wax loo taraqubayey. Waa kii Cumar bin Alkhadaab xadiiskii saxiixa ahaa uu ku tilmaamayey in isaga iyo nin kaloo saxaabiye ay ku maalintami jireen magaalada Madiina dacalkeeday deganaayeen cawaaliga sare. Dabeetana midkoodba maalin buu dhaadhici jiray oo uu soo eegi jiray warka magaalada joogaa waxa uu yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistuu sheegay iyo warkiisa intuu soo qaado ayuu ka kale habeenkii u keeni jiray. Dabeetana kaasina berrito reerahu sii joogaa, ka kalaa berri suuqa taga oo warka soo qaado oo keena. Saasaan isu weydaana jirnay buu leeyahy Cumar bin Alkhadaab. Waxa uu tilmaamayay yani annagoo sidii isu weydaanana ninkaasi saxaabiga ah ayuu habeenkii dambe igu garaacay buu yidhi maalintiisii markuu soo noqday. Waxaanu Cumar leeyahy waxaanu ka cabsi qabnay muluuku Ghasaan. Ghasaaniyiintu waa carabtii Shaam meelahan xukumaysay dowladda kristanka mawaaliga la ahayd, qoladaasaanu ka cabsi qabnay buu leeyahy oo inayna soo baxaan. Markii uu igu garaacay albaabka uu igu yidhi buu yidhi iftax iftax iftax. Markaan arkay ninku sidan uu albaabka u garaacaya waxaan idhi buu yidhi jaaa alghasaaniy, waar ma waxa yimi, ma nimankii baa soo dagaal galay baan ku idhi buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi bal ashaddu min dalik, waar wax ka daran baa dhacaya fur. Waa maxay? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka ictizaalay buu yidhi haweenkiisii, ama ilaaga berigu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Riwaayaadka qaarkoodna waa kuwa tilmaamaya inuu yidhi waar may nebigaaba dumarkiisii oo dhan furaye albaabka fur. Arrintani way ku weynayd saxaabada in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaafaduha isqabtaan oo uu nebigu ka tago oo bil uu meel gaara iska dego. Calaa kulli xaal qadiyadda macruufka ee ilaagaa ku saabsiisan Cumar markuu ka jawaabaye ninkanina uu warka u siday wuxuu weydiiyey waxay ahayd ma nimankii baa yimi. Waxaad garan kartaa markaa inay jireen Ghasaaniyiinta boqorradaa la odhan jiray in la taraqubayo ama la sugayay. Carabta degan qabaa'ilkan carbeed ee degan xagga waqooyiga waxay ahaayeen niman Christianity qaatay. Christianitygu waagaa joogayna wuxuu ahaa Christianity aada u kala lumay oo kala fogaaday. Kristanku waxa koowaad ay isku hayeenna waxay ahayd caqiidadooda. Ciisa bnu lmasiix ama Ciisa bnu Maryam, Ciisa almasiix oo ina Maryama ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayay waxay ka rumaysnaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen waa saddex ilaahoo isku ilaaha baa jira, aabbaha, inanka iyo ruuxulquduska, oo Alle iyo Ciise iyo Jibriil bay isku darayaan. Qaarkood Ciise waxay lahaayeen waa laahuut iyo naasuut, ama ilaahnimona waxbaa kaga jira, bini aadamnimona waxbaa kaga jira. Qaarkood waxay lahaayeen may, waa ilaah quraba, wax kaloo ku jira ma jiro, sida iyo caaqibada ama kuwan la dhaha almunafastiya weeyaan. Iyo caaqibadu waa markaa diintii lagu haystay Sham iyo Masarba, oo waxay khilaafsanaayeen madhabkii ay haysteen dowladda weyne ama diintii ay dowladda Romanska weyne haysatay. Waxaana la dhaha Hiraqal in badan buu isku dayay inuu mideeyo, mu'tamaraad badan buu u sameeyey waxaasoo dhan si dowladdiisu ay u midowdo, laakiin may suurtogelin. Waxaanay ahaayeen carabtan markaa Sham iyo Masar iyo dhulkan deganay niman lagu cadaadiyey caqiidada. Marka hore caqiidada masiixiga ay haystaan ayaanay ahayn mid ay dowladdu raacsiisan tahay. Marka istibdaad tiro badan ama dulmi tiro badan ayay tirsanayeen, iyo cashuur tiro badan oo laga qaado, iyo dowladdo qaab tabaqiya classes tabaqaata u samaysan.
Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniinta ah, maadaama ay mushrikiintii Jasiiratulcarab ka soo dhammaadeen, inay la dagaalamaan ahlu kitaabkaasi ku xiga ilaa iyo intay ama jisye ka bixinayaan ama islaamnimada ka qaadanayaan. Ama mushrikiinta iyaga waxaa la yidhi la dagaalama intay ama ka islaamayaan ama laga takhalusayo, iyagu may lahayn xal kale. Dabeetana qoladan iyaga waxaa Ilahay yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allah warasuuluh wla yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yadin wahum saagiruun. Saa daraaddeed waxaynu leenahay muslimiintu waxay galeen marxalad dagaal oo jadiid ah oo cusub oo ka gedisan tii hore. Tabuk meeshan la yidhaahdaa waa meel waqooyiga ka xigta Xijaaz. Magaalada Madiina waxay u jirtaa ilaa 778 kilomitr ayay u jirtaa, ariiqa weliba mucabadka ee jidka toosan iminka la maro marka lagu xisaabtamo. Waa meelahay degi jireen Qudaaca nimanka la yidhaahdo oo sultaanka Romanska soo hoos joogay. Waxaana ku tilmaamayaan sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo inuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam meesha tan Tabuk, ghaswatu Tabuk. Markaa waa la yidhahda, waxaa kaloo la yidhahdaa ghaswat alcusra, ghaswadii dagaalka weyney ee dhibta badnaydna waa la yidhahdaa, oo ghaswadani ghaswo muslimiinta uu helay cidhiidhi badan oo dhaqaale bay ahayd. Yani waxay caan ku ahayd ghaswada tani cidhiidhi dhaqaalo aad u tiro badan baa jiray. Ee waxaanad ka garanaysaaba Ilahay markuu Qur-aanku tilmaamayo: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra baa Ilahay ku tilmaamay. Saacati alcusra, saacaddii adkayd baa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaanad ka garan kartaa mufasiriinta saa laga soo arooriyey, maalan Qataada iyo Mujaahid oo kale, inay lahaayeen laba nin ayaa timir kala jeexanayay ama koox ayaa xabad timira isu muudmuudsanayay oo isu dhiidhiibayey. Ama axaadiista qaarkood saxiixa ku suganaba waa kuwa tilmaamaya markii la soo socday laftimireed inta la muudsaday in biyo lagu cabayey. Wajaa waku Mujaahid miyaa kii sheegayey kii laftimireedba lahaana laftimireeddii buu keenay. Markaasuu ninkii raawigii xadiiska warinaya oo laftimireedda maxaa lagu falayay? Markaasuu wuxuu yidhi waa intaa la muudsado ayuunba biyaha lagu qurqurinayay. Yani laf timir la cunay lafteed ba haddana lasii muudmuudsanayo, nawaad ayaa naf laga dayayay baahida jirtay. Azmadan iqtisaadiga ama dhibtan badan ee dhaqaale ee meesha ka jirtayna ma waktigii ay ku soo beegantay bay ahayd dagaalku, mise waxaaba iska jiray dhib dhaqaaleed oo iska ballaadhan? Wallahu aclam. Dagaalkani maadaama uu dagaal ballaadhan ahaa, dad aad u tiro badanina ay ka qayb galayeen, ciidankani wuxuu u baahday nafaqo tiro badan leh ama xoolo badan oo lagu dagaal galo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa wacdiyey, isagoo ku wacdinaya sadaqada iyo ajarbadnida ay leedahay, kuna dhiirinaya inay soo sadaqo badan baxsadaan. Raggii saxaabadee weliba waxaystee waktiga kan iyo kuwaan waxaysanayba xoog bay waxu bixiyeen. Waa ka lagu tilmaamo maalan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu ahaa nimankii ugu waxbixin badnaa ama jeishu Tabuk. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ilaha: man jahasa jeysha alcusra falahu ljanna. Ninka jeyshulcusra maanta soo tajhiis u samey, soo diyaar gareeya ee ciidankaa maanta soo siiya waxay ku dagaal galaan, falahu ljanna buu nabigu laha alayhi salaatu wasalaam. Fajahazahum Cuthmaanu buu Bukhaari warinaya baan rajaynaya. Cusmaan baa soo diyaariyey. Waxay idhahdaan nebigu uu keenay bialfa dinaar, 1000 dinaar. Dinaarku waa dahab. 1000 dinaar oo dahaba ayuu u keenay bay idhahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani halka dinaar waxaa lagu tilmaamaa 4.25 gram oo ah dahaba baa lagu tilmaamaa. 1000-ka dinaar yani waa dahab aad u tiro badan leh. Markaasuu dhafta nebiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam bay sheegaan. Dabeetana waa ka xadiidkii Tirmidi iyo Sunanu Imaamu Axmed ba ay warinayaan. Xadiidka sanadadiisa inkastoo laga hadla, haddana culamada badh waxay leeyihin waa isxoojinaya marka la isku wada daro oo darajatu sixa waa gaari karaa, ama darajada alxasan ligayrihi baan ujeedaa waa gaari karaa. Waa kii nabigu lahaa: maa dara bna Cafaanin ma camila bacda alyawm. Yani sadaqadanu baxsaday siday u weynayd Cusmaan ibnu Cafaan maanta kadib waxaanu maanta baxsaday Wixii kadib uu sameeya dhib u keeni mayso. Yani sadaqadani siday u weynayd ama nebigu ugu farxay, waxaa la yidhahaa dhowr goor buu weedhaasi nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku tilmaamaya Ibnu Cafaan sadaqadu maanta la baxsaday inaanay dabadeed wax dhibi soo gaadhaynin. Riwaayaat iska daciifa aan xoog badnayn ba waxay kaloo tilmaamayaan inuu geel keenay oo wax badan keenay. Cala kulli xaal, waxaa la isku waafaqsay aan muran ka taagnayn Cuthmaan ibnu Cafaan jeyshulcusra ninkii ugu badnaa ee diyaariyey inuu ahaa. Dee ciidankan lagu leeya wuu diyaariyeyna waa 30,000 oo nin ciidan gaadhaya, 30,000 oo nin ciidan gaadhaya wixii ay ku dagaalgeli kari lahaayeen, waa nafaqa aada u badan. Mu'arikhiintu waxyaabahay sheegaane kale waxaa ka mid a isagana Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu xoolo badan isaga laftiisu bixiyey bay soo arooriyaan nimanka mu'arikhiintahay, inkastoo sanadadu aada u isaga wada daciif yihiin inta badan. Laakiin waxaa jiray uu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta waxbixinta sida uu ugu boorinayo dadka muslimiinta ah, wax kasta waa la bixinayay. Waa ka lagu tilmaamo Khaysam Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, sida Saxiixulbukhaarigu uu sugay, inuu keenay saac timira. Dee waa galaan ama un saac timiri waa 2 kiilo iyo badh meelahaasi oo timira xataa inuu keenay. Waata la tilmaamo Abu Caqiil oo kale nisfu saac buu keenay baa la ydhaha. Munaafiqiintu waa kuwii ku caayayey, Ilaahay muxuu uga baahan yahay galaankiisa timirta ama labadiisa saacaba timira, iyagoo ku ceebaynaya, lamsi samaynaya. Kuwa wax badan bixiyana waxay idhahdaan istus bay uga jeedaan oo way dacaydayaan, kuwa wax yar bixiyana way dacaydayaan. Waa ka Ilaahay le subxaana wa tacaala: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum, ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa ku ceebaynaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah sadaqada ay baxsadeen, iyo kuwa aan waxba helaynin ilaa iyo tamartooda un mooyaane. Idan munaafiqiintu dacaayaad badan bay sameeyeen oo labada kooxood bay isku dayeen iyagu inay dacaayadeeyaan. Ghaswadatan de waa ghaswaday kusoo degtay inta ugu badan le suuradan la ydhaha suurat Alfaadixa, suurad dhowr iyo toban magac leh, Tawba, Faadixa, yani aad bay suuraddaasi magacee badantay oo Ilaahay kaga warramaya nimanka munaafiqiinta iyo axwaashoodii o dhan lagu soo bandhigayo. Xarbi dacaa'iya bay sameeyeen. Horta waktigu ku beegmay waxay ahayd wakti aad u kulul, wakti xagaaya. Dee Khaliijkana waa taqaanaa xagaagii waktiga loo yaqaano siday cadceedu noqoto iyo biyuusayiin iyo qofka si u dhididayo iyo naftu say dadka isugu timaado. Intaa waxa dheer kuleylka iyo cadceedaasi oo dhan, xagaagu haddana dhan kale marka laga eego waa marka timirtu bislaato, oo intii hore qaydhin bay ka ahaydee timirtiina waa marka kuleylka ku bislaataa. Idan waa wakti timirta bisaylkeedii iyo macaankeedii iyo hadhkeedii laysla helayo, iyo waktigii kulul kululaan dabad la lugayn karayn. Meesha loo socdaana waxaynu idhi 778 kilomitr ayay joogtaa. Inaad wakti dhulka intaa leeg inaad wakti xagaaya lugaysaa oo Maka intaad ka baxdo xagaa arbiciinaad ku dhacayaan inaad meeshaasi lugaysaa wax fudud maaha. Sidaa awgeed ay munaafiqiintu dacaayad bilaabeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya inay lahaayeen: laa tanfiruu fi lxar, waar kulaylaha kan ha bixina. Ilaahayna waa ka lahaa maxay? Qul naaru jahannama ashaddu xaran law kaanuu yaclamuun ba Alla lahaa subxaana wa tacala. Markay lahaayeen laa tanfiruu fi lxar, kulaylka ha u bixina markay lahaayeen, Ilaahay wuxuu yidhi jahannama ka kulayl badan. Halkaas ku nabaysaan waa jahannamo gelisteeduune iyo dadka waxa ugu yeedhaysaane. Haddii kulayl laga cararaya baa Ilaahay leeyahy ka jahannama ayaa ka kulayl badan. Munaafiqiintu markaa waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan dadka inay habsaamiyaan, iyaguna acdaar beenbeena iyo cudurdaar aan jirin bay soo samaysanayeen. Bal say cudurdaar beena u samaysanayeen, waa ka Ilaahay nebiga ku canaananaya calayhi salaatu wasalaam ee la leeyahay maxaad uga aqbashay idanka? Cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin baa Ilahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigaaga ha dhaafay, Ilahay baa kaa dhaafay baa la leeyahay, maxaad ugu yeeshay inaad kuwan fasaxa u siiso ilaa ay ka kala caddaadaan baa Ilaahay yidhi kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Munaafiqiintan oo tiro badnayd oo magaalada Madiina joogtay iyo reer baadiyaha laftiisa, meeshii islaamkii markuu kor noqday ciddii gaal ahayd ee rabtay haddana inay muslimka ku dhex noolaato way nifaaqaysay. Nifaaquna markaa waa gaalnimo hoostana lagu qarsanayo, dushana dhaqan muslim laga leeyahay. Munaafiqiinta Ilaahay tilmaamay waxaa ka mid ah kuwii reer baadiye ahaaba, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah, kuwii Ilaahay lahaa. Reer miyiga baa Ilaahay yidhi ayaa gaalnimo xaggeed adag oo munaafiqnimo badan Waayo waxay mudan yihiin inaanay waxbaba ka ogeyn wixii Alla uu soo dejiyey o rasuulkiisa ku soo dejiyey. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta ku tilmaamay inaanay magaalada Madiina oo qura ku koobnayn, xataa baadiyaha inay gaadhsan yihiin. Wa miman xawlakum min alacraab munaafiquun wa min ahli lmadiina maraduu cala nifaaq baa Ilahay yidhi. Kuwa hareerihiina degan ee reer baadiyaha ah iyo magaalada Madiina gudaheedaba munaafiqiin baa ka tirsan baa Ilahay yidhi. Ku mudxay baa Alla tilmaamay munaafiqnimada, maraduu cala nifaaq, qaar la mudxay munaafiqnimo daraaddeed ayaa badan baa Ilahay yidhi. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, aanad adigu waxba ka ogeyn baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, annagu si aanu ognahay. Ilahay waa ka tilmaamaya subxaana wa tacaala acdaartaa badan ee munaafiqiinta inaan la aqbalin. Yactadiruuna ilaykum ida rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana allahu min akhbaarikum wasayara allahu acmalakum warasuuluh uma turaduuna ila caalimi alghaybi walshahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waa ka Ilaahay ku tilmaamaya way kuu iman doonaan markaad dagaal ka soo noqotaan iyagoo cudurdaar wada wada, ha ka aqbalin baa Ilahay leeyahay cudurdaarkooda. Waxaad tidhaahdaana idin aamini mayne, Ilaahay baa iga kiin warramay, warkiina Alla idin sheegay. Alle iyo mu'miniinta iyo rasuulkii, Alle iyo rasuulkiisubana way arki doonaan waxaa shaqaysaan iyo saa noloshiina usoo bandhigtaan. Qur-aanku in badan waa ka nimanka ku sifaynaya, xataa rijsi lagu sheegay munaafiqiinta. Markaa qaswadatani waa dagaaladabay ka mid tahay Ilaahay uu kala soocay nimanka muslimiinta iyo dadka kan munaafiqiinta ah, oo sooc runtii aada u tiro badan le la kala soocay oo la fadeexadeeyo la muujiyey. Waxaad ka garan kartaa fadeexadda iyo waxa ay wadeen iyagu sida Alla u muujiyey. Abu Caamir Alfasiq ninkii la odhan jiray raahibka ahaa ee ghaswatu Beder horkacayey, ghaswatu Uxud horkacayey Quraysh, aynu nidhi wuxuu ahaa nin ansaarta qabiiladoodii ka tirsan oo markii dambe Kristan qaatay oo xagga kale ka soo degay, Xandala aabihii de, oo xag gaalada soo hogaaminayey. Markay gaaladii jabtay uu iskaga tego, wuxuu qabtay maadaama isagu Kristan ahaa xaggan dowladda Kristanka weyni joogto, dowladda Kristanka weyn bu wuxuu ka dhaadhiciyey anigaa duulaye duulimaad iyo waxbaynu wada samaynayna. Waa kaa wuxuu isku dayay markaa munaafiqiinta Madiine jooga inuu la soo xidhiidho oo yidhahda annagoo dowladdii weynayd baa soo socna, sida kuwa maanta joogama munaafiqiintu ay meelaha ula xidhiidhaan gaaladun had iyo goor ay yidhahdaan soo wada annagaa sii joognay. Ayuu wuxuu lahaa annagaa sii joogna ee noo sii sameeya saldhig, meel saldhiga. Munaafiqiintii qaar ka mid intay isu tageenba waxay dhahdeen magaalada Madiina aan saldhig ka samayno loogu tashado islaamka iyo dadka muslimiinta. Waa Madiina Nabi Maxamed joogo, qur-aanku samada ka soo degayo, ayay rabaan inay saldhig ku yeeshaan si gaaladu markay soo duusho dee dad ugu horreeyay ay usii jiraan oo meeshaasi ay u yimaadaan. Saldhigga ay rabeen ay waxay idhahdeen sidaynu u gallaa? Waxay idhahdeen waxaynu samaynaynaa masaajid aan ka dhigno, masaajid baynu samaynaynaa, dabeetana wuxuu ahaanaya meel aynu ku tushanno. Laakiin si aan looga shakinin bay yidhahdeen intaynu masaajidka dhisnay Nebi Maxamedna u tegayna calayhi salaatu wasalam, waxaan odhanayna kaale inoogu tuko. Dee mar haddii nebiguba ku tukaday dadku masjidnimo waa u ictiraafaya, marka masaajidkaa nebiguba ku tukaday ha inoo noqoto godba hala galeen oo aynu warkeenna ka akhrino, ka soo duullo, wararkeenna ka samayno. Kii baa la sameeyey. Kii marka la sameeyeyna waxaa la isku dayey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Tabuuk kusii socda in la yidhahdo horta kaale inoogu tuko. Dabeetana nebigu wuxu uhi waa kanoo imka waan xidhxidhnoo dee dagaal baan u socdaaye, waa inoo yar soo noqodka, marka soo noqodkaan idinku tukan doonaaye. Laakiin dee ilaan cid Alla ka dambeeyo kabtood ma yeelane, Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey uu kaga warramayo nimankan iyo masaajidkooda iyo noocayiin. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaadan liman xaaraba allaha warasuulah min qabl wala yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Laa taqum fiihi abada lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa ka yeeshay masjid diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allah warasuulah, kuwa masaajid ka dhigtay meel ay Ilaahay ku dhibaan iyo muslimiintaba, iyo gaalnimo daraaddeed u samaystay, iyo mu'miniinta inay kala qaybqaybiyaan daraaddeed, iyo fadhiisimo lagu sugo kuwa Ilaahay la colloobay baa la leeyahy. Fadhiisin inuu noqdo wairsaadan liman xaaraba allaha warasuulah.
Wuxuu ku tilmaamaya weliba ku dhaaranaya wanaag waxaan ahayn ma wadno. Ilaahay baa ka markhaatiya inay been sheegayaan baa Ilahay yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqum fiihi abada, weligaana ha gelin baa Alla ku yidhi Nebi Maxamed. Masaajidna maaha kaasiye, weligaa ha gelin baa Ilaahay yidhi. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid maalinta koowaad baa Ilaahay dartii loo dhisay ayaa mudan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaad tagto. Amaa kan ha kuna tukanin, hana marin. Nebiguna wuu gubay. Dee ila masaajid maahayna, meel baas bay hayde. Nimankan munaafiqiinta ah sida waa lagu kala saaray waxaa lagu tilmaamay xataa meydkoodana ha ku tukan baa Ilahay yidhi. Walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi baa Ilahay yidhi. Mid iyaga ka mida kuwaasiyo geeriyooda ha ku tukanin baa Ilahay yidhi. Salaatuljanaasana xabaashiisana ha isdul taagin. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala ghaswatu Tabuuk asbaabteedii waxaa lagu kala saaray dadka muslimiinta iyo nimanka munaafiqiinta ah. Intii ugu badnayd munaafiqiinta tani way ka hadheen ghaswadda, laakiin haddana kooxaa raacay una raacay inay muslimiinta khalkhal geliyaan oo dhib uun ay sameeyaan. Madiine gudaheeda wuxuu nebigu iclaamiyey nafiir caama,